Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedaan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan, kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray, waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiib yaalka la socota waan Baby Channel. Subscribe, like, share noo saarid ku mahadsan. Asxaabta channelkayga hoose ka dareemaya, bilis waxay ka codsanaya subscribe inay saartaan iyo like gareysaan iyo share gareysaan, ku mahadsan. Commentigana waa dhiirigelin. Halkaa taa uga baxo kulamadii la ciyaaraan dul marno. Nimanka Arsenal ha way ciyaareen Fulham. La isdhahay Arsenal way garaaci kartaa, Fulham baa la garaacayaa, Arsenal baa wasagat. Xilli dambe laba gool dhaleen Arsenal, 2-2 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Reer Arsenal iyagaaba sigtaba. Arsenal shalay waaba loo yaababa in la garaaco bay ku sigteen. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyan, inkastoo aa baxsateen oo sida lagama rabin Arsenal guul baa looga fadhiyay inay guuleysato. Marka laakiin bareeja bay gashay, bareejada laba dhibcood bay iska lumiyeen, laakiin hambalyan taageerayaasha Arsenal meel baa joogtaan. Dhanka kale Manchester United comeback cajiib bay sameysay, laba gool baa loo deg deg baa laga dhaliyay, way kasoo noqdeen. Marka taageerayaasha Manchester United meel baa joogtaan, hambalyan ay leeyahay. Dhanka Faransiiska nimanka PSG waa guuleysteen. Kylian Mbappe saas buu cadarinayaa inuu kooxda sii jooga diin u maleymayo inuu ka tagi doono PSG way u badan tahay, laakiin taageerayaasha PSG ninka waxay doonayaan inay sii ceshtaan bay doonayaan inuu joogo ay jeclaan lahayn, laakiin PSG way guuleysatay. Kuwa PSG taageer hambalyan ay leeyahay. Dhanka Talyaaniga Milan waa guuleysatay, Atalanta iyadana way guuleysatay. Halkaa hadaa uga baxno kulmadii la ciyaaray, kulmada maanta la ciyaarayo Liverpool baa ciyaareysa galabta. Liverpool kulanka ugu adag oo Premier League laga ciyaaraya waa galabta. Newcastle bay la ciyaareysaa, Newcastle bay ciyaareysaa, guriga Newcastle baa lagu ciyaarayaa. Liverpool waxay doonaysaa kulankeedii labaad xiriir inay guuleysato. Markaan arki doonaa inkastoo Newcastle ay tahay koox dhib badan, inkastoo kulankan kasii horeeyay Newcastle soo garaacay, City soo garaacday, maanta waxay doonaysaa inay Liverpool iska dhiciso. Liverpool waxay doonaysaa inay garaacdo kooxda Newcastle. Marka Newcastle gurigeeda waa lagu ciyaarayaa, Liverpool baa loo socdanaya inay guuleysan karto. Halka hadaa uga baxan nimanka City iyagana way ciyaarayaan. City iyaga loo socdanaya in guuleysan karaan, inkastoo tababaraha Pep Guardiola ka maqan yahay oo uu ciyaarta joogin. Marka heer City ayaa loo socdanaya inay guuleysan karaan. Kulamada kaloo la ciyaaraya waxaa kamid ah dhanka Jarmalka Bayern baa ciyaaraya iyo Harry Kane kooxiisa baa ciyaaraysa. Harry Kane baa loo daawanaya ciyaarta. Marka ninkii nin la jira waa halkaa jira. Marka Bayern baa weyn dhanka Jarmalkane. Dhanka Spain Barca baa ciyaaraysa cawada. Marka taageerayaasha Barcelona waxay doonayaan inay guuleystaan, waxay ogyihiin Real Madrid inay guuleysatay. Marka waan arki doonaa taageerayaasha Barcelona haddii guuleystaan kulankooda labaad xiriir inay guuleystaan bay doonayaan. Marka Xavi hadduu guuldareystaan bareejo galo, dee horyaalka Real baa la tagaysa. Marka waan arki doonaa heer Barca cawada ay ka guuleystaan iyo kaloo socdan inay guuleysan karaan. Marka asxaabta muuqaalkan oo sheegaray, subscribe noo dhaa, noo leegaray muuqaalka muuqaal inta kun doona sidaas iyo nabadgelyo.